Boon ee laga dhisayey Boon oo muddo badanba ay filayeen dadku aynu maanta bilowno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan lena aan rajaynayno inuu inoogu dhammaado. Mahaddaas Ilaahay baynuu celinaynaa inoo suuro geliyey. Wax kasta karti iyo awood iyo hanti kuma yimaadaan, laakiinse waxa weeyaan waa suurtagelinta Ilaahay. Talabaadna 8 sannadood baa degmada Boorama uu miisaaniyaddeeda ku jiray, laakiin waxaan rajaynaynaa in innaga oo caafimaad qabna saldhiggaasoo dhammaystiran aan xadhigga ka jarna, haddii Ilaahay idhaahdo. Laba qodob uun baan ka hadli, haddii Ilaahay idhaahdo. Baahi fara badan baa jirta oo bulshadeenna deegaanadeenna ka jirta, laakiinse amnigu wuxuu kow ka yahay waxyaabaha aynu tabayno, oo haddii aynaan amni helin horumar kalena iman maayo, lana cibaadaysan maayo. Sidaa darteed weeyaan sida aan u dardargelinayno inaynu ku horeyno saldhigyada iyo waxyaabaha inoo suuro gelinaya amniga. Talabaad waxa weeyaan baahiyaha asaasiga way fara badan yihiin, marba intii suuragala ayay muhiim tahay inaynu wax ka qabanno. Annaguna waxaan rajaynaynaa in deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Boorama ama degma doorashada aan annagu ka soo baxnay ka mida inaan waxyaabo fara badan oo baahiyaha asaasigaa ka mida, haddii Ilaahay dhaa, suuro gelino. Saldhigganuun maahe, maanta waxa kaloon dhagax dhigi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, laba galaas oo galaasna Dhidhiid aan dhagax dhigayno, galaasna Abbase aan dhagax dhigayno, oo iyaguna bilaabmaya, haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan doonaynaa maalin kasta dee horumarku wuu iskabaya in annaguna qaybtayada ka qaadanno. Deegaankani waa deegaanka iyagii, noogama duwanayo dhulka aan yacnihii Boorama. Inta badan golayaasha deegaanka waxay ka shaqeeyaan magaalooyinka, laakiin waxaan doonaynaa magaaladana inaan wax ka qabanno, meelaha kale ee ku hareeraysanna inaan ka fulino mashaariic noocan oo kale ah. Reer Boonna waxay ahaayeen dee dadkii iskaa wax u qabsada bilaabay. Iyaga laftarkooga waxaan uga baahannahay inay qaybtoodii qaataan oo iskaa wax u qabsadii iyaga lagaga dayan jiray in ay soo celiyaan, haddii Ilaahayda. Mashaariic fara badan oo bulshadu ay qabsan karto ayaa jira, iyagana waan ku bogaadinayaa arrinkaasi. Ta kale ee abaarahana waxaan leeyahay, toddobaadkii dhoweyd baan iclaaminay inay abaara ka jiraan gobolka si guud, haddii Ilaahay idhaa. Ilaahay baan ka baryaynaa markaa inuu roob inoo keeno, inaga jebiyo oo raxmaddiisu inoo timaado. Dadaalkeennana yaraysan mayno, haddii Ilaahay idhaa, sidii dadkaasi wax loo tari lahaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wax idinla qabanno, inaynu wax wada qabsanno, haddii Ilaahay idhaa. Saldhigaasina insha Allah wuu inoo bilaabmayaa. Waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Barasaab.